Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Qodobada caawa aan idin hayana waxaa ka mid a sheekhii Al-Ictisaam ee Wahaabiyada, Sheekh Maxamed Idris, oo ku baaqay markii ugu horreysay in madaxa laga jaro oo xabad lagu dhifto taliyaha sirdoonka nabad sugid Soomaaliya Fahad Yaasiin, isaga oo ku sheegay inuu yahay nin argagixiso ah oo dal iyo dadba dhameeyey oo shisheeye u shaqeeya. Codkii sirta ahaa ee gruubka Al-Ictisaam ee uu ku jiray Sheekh Bashiir, Sheekh Baaruud Gurxan, Axmed Nuur Cali Jimcaale, Xasan Daahir Aweys iyo Cali Wajiis ay ku sheekaysanayeen ayaa codkii Sheekh Maxamed Idris laga soo dhex saaray. Dagaalka Fahad Yaasiin iyo Sheekh Maxamed Idris ayaa idinkaga hayaa xog. Sidoo kalena Hormuud Telecom Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa waxa uu musharax ka dhigtay oo uu yidhi musharaxayga sanadkan waa Xasan Cali Khayre. Isaga iyo Axmed Sacuudba lacag bay la garab istaageen, dollar. Isagaa u tartami doona oo musharax Hormuud Telecom ah. Laakiin waxaan xog idinkaga hayaa iyo cod weliba dagaalka u dhexeeya Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Fahad Yaasiin. Hormuud Telecom iyo Fahad dagaalkooda muxuu ka bilowday? Goormeesa bilowday? Cabdixakiin Xasan Iidow ayaa afkiisa noogu warramaya oo ah ninka ugu dhow Axmed Nuur Cali Jimcaale. Codaa idinkaga hayaa, mawjiisay noqon doonto, laakiin isagaa ka sheekaynayo, afkiisa uga sheekaynayo oo dhahaya waxaasi waxaas isku qabseen. Markii Fahad arrintaa la weydiina, waa sax buu yidhi. Laakiin isla barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa xog ku saabsan weeraro ismidaaminaya, qaraxyo qorshaysan oo ay soo diyaariyeen Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere, taas oo lala bertilmaamaysan doono 11-ka Oktoobar wey. Hadda waa sanadkii 2020-ka. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mataqaanaa rag ninka la Sambaloolshe, weeraro qorshaysan oo kuwii Hotel Idiot oo Fahad ku qaaday iyo Cabdiraxmaan Dheere ay ku qaadeen lamid ah ayaa la qorsheeyey. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Cali Mahdi Maxamed weerar xooggan ay Al-Shabaab ku qaadaan. Qorshahaasina waa qorshe ay ka soo shaqeeyeen Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Dheere ee magaciisa runtaa yahay Xasan, ninka la yidhahdo Xasan Kulmiye Xirsi ee ree oo qudubka shayqaalka ah weeye. Ninkaas iyo Fahad Yaasiin ayaa markay tala rogrogeen, markay xaaladda qiimeeyeen, tabta kaliya ee Farmaajo uu ku soo laaban kara waxay u arkeen in weerarada la beegsado ragga, qaraxyada la beegsado, laga takhaluso rag badan oo siyaasiyiin ay u arkaan inay ka hor imaanayaan dalahooda. Laakiin bal in yar codka Sheekh Maxamed Idriis, codka sirta ay ka baxsaday, in yar oo ka mid a ila dhegeysta.
Nin aabbihii argagixisada ah oo Shabaab ah oo dilaa ah oo gacanku dhiigla ah oo aan hadlaynin ee qof walba handadaad ku haya iyo xabsi ayaa waddanka keligiis gacanta ku dhigay. Xataa Maxamed Siyaad Barre markuu haystay saan waddanka ma ahayn. Maanta maalin ay ka xun tahay Soomaaliya siyaasaddeeda ma jirto. Marka kuwa dhagaha taagayo, war Fahad dad baa u dhiibtay, awooddaana siiyey. Marka ma waxaad sugaysaan Fahad oo jooga in Soomaaliya doorasho xor iyo xalaal lagu heshiiyey ay ka dhacdo? Maya. Waxaa wadiin waa lacab saqiir waay. War ninkaa ha layska qabto, Ilaahay ka baqa. Beeshii caalamka asiga wadato u dhiibtana, awooddan siisana, waa naqaanaa dadka ay yihiin. We know them. Inta loo sheego la yidhaahda ninkan albaabka ka bixiya ama waa iska saaraynaa. Waryaa, ninkan Soomaaliya o dhan xinaha qabtay, xiniyaha qabtay, cid hadli karta male. Ma prime minister baa asaga xafiiskiisa ugu tagaya, wuu handadaya ayaa weli laleeyahay doorashaha dhacaysa ee Xasan Sheekh baa hadlay. War maxaa ku hadla Xasan Sheekh? Ii sheeg, maxaa ka hadashay Xasanow? War ninkan iska qabta.
War ninkan iska qabta, Soomaaliyey. U bilaaba dadka xabadda u horeyso, madaxa jibiya Fahad Yaasiin.
Waayahay, codkaa haddii aad maqasheen, wax sahlan ma aha inuu Sheekh Maxamed Idris iyo Al-Ictisaam ay ku heshiiyaan. Laakiin waxaan ka hormarayaa waa xilligii uu tartamayey Xasan Sheekh Maxamuud, uu madaxweynimada Soomaaliya u tartamayay, Shariif Sheekh Axmedna uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa. Fahad Yaasiin wuxuu xilligaa la socdaa oo uu dhisayaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad oo Muqdisho jooga wuxuu u yeeray Cabdixakiin Xasan Iidow. Cabdixakiin Xasan Iidow ayaa iiga sheekaynaya, codkiisiina waan hayaa. Cabdixakiin Xasan Iidow ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuuda noo ah musharax ee lacag Hormuud Telecom hana siiso. Hooyadii Shariif Sheekh Axmed lacagta siisay, rag kale oo siyaasiyiin lacag siisay. Cabdixakiin Xasan Iidow wuxuu ku laabtay nin la dhihi jiray, Alla naxariistay, Axmedey, oo nin Abgaal oo ahaa, nin fiican ahaa, boorka sare ee shirkaddana ku jiray. Markuu ku laabtay Axmedey, Axmedey wuxuu soo dhiibay oo yidhi ay isla go'aamiyeen $10,000 in la siiyo ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Xasan Iidow. 10,000 oo soo qaaday, Fahad Yaasiino u keenay. Fahadaa la yaabay, wuxuu igu yidhi you yidhi Fahad markaa 10,000 u geeyey, wuxuu igu yidhi you yidhi: "Mashaar masuudaan u gadayaa Xasan Sheekh, 10,000 maxay tahay? 10-kan kun maxay macnaahay leedahay? Masuud baan u gadayaa." Saasuu igu dhahay yidhi. Waa ku laabto yidhi Axmedey. Waxaan ku yidhi yo yidhi: "War nimankii waa iga cadhooday, Xasan Sheekh iyo Fahad Yaasiin." Wuxuuna Fahad afkiisa igu yidhi: "10,000 mashaar baan u gadayaa." Wuxuu yidhi awood buu ii adeegsaday. Wuxuu yidhi: "Waryaa Cabdixakiin, imise jeer baan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqon maa oo Sheekh Shariifaa noqonay? Annaga Sheekh Shariifaa taageersannahay, isagaan lacagta siinaynaa, isagaan waxaan awoodna siinay. Xasan Sheekh lacag siin mayno, tobankaas ha ku filnaado." Qab inta awood adeegsado wuxuu yidhi bartani miiska ku dhiftay, shirkana waa xiran yahay yidhi. Wuxuu yidhi dagaalka Fahad Yaasiin iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale ama Hormuud Telecom halkaasuu ka soo bilowday. Waxaa dhahaya dartiin codka haddan i saaraya Cabdixakiin Xasan Iidow baa afkiisa iga dhahaya. Fahadna hadduu daawanayo hadalkaasi inuu saa u dhacay iyo inuu sidaa ugu soo warceliya Cabdixakiin markhaatiyu nooga yahay. Hadda marka waxaad arkaysaan, intaanan la idin ciyaarin codka, hadda waxaad arkaysaan Fahad Yaasiin si dagaalka ay kula jiraan Al-Ictisaam ee Sheekh Maxamed Adiris uu ku qaaday Axmed Nuur Cali Jimcaale raggiisaa ka dambeeya. Dagaalkaad arkaysaa ninkaa hala dilo waa dagaalka Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Fahad Yaasiin u dhexeeya wey. Xagga iyo xagga markay eegeenna, Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo raggii Hormuud Telecom waxay go'aansadeen in Xasan Cali Khayre ay musharax ka dhigaan siduu Fahad Yaasiin kobaha uga siibo. Dagaalka bal ogaada. Fahadna waaba ka dabiiciyan oo isagoo iska shabaabnimo iska aaminsan. Fahad ma hadlo, ma qoslo, qof lama xidhiidho. Isaga wuxuu aaminsan yahay cidda iska hortimaadaan dil ama xilka qaad bas. Waa ogeedeen Axmedowtay ku dhigaan siga Cabdiraxmaan Dheere Kismaayo, gabadhii ina naaleey iyo qaraxii ku dhinteen. Waa ogeedeen inuu Cabdiraxmaan ka shaqeeyey, ruudkii la mariyey, waxoo dhan marka la baaray wuxuu noqday falay ay ka dambeeyeen. Hoteelkii Iliyad qarax hadda lagu weerarna jawaab bay ahayd shirkii Muduleedka Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheeraa diyaariyey. Taasi waa sax, laakiin waxaan ogaahaynaa dagaalka u dhexeeya hadda dhexdooda Al-Ictisaam ka bilowday, argixisada ka dhex bilowday, dagaalkii Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Fahad Yaasiin u dhexeeya ee Sheekh Maxamed Diris oo Axmed Nuur ku taageeray, meesha uu ku dambeeyo ayaan ogaanaynaa. Waxaa aragtay Axmed Nuur Cali Jimcaale si cad oo bareera in cunaqabateynta laga qaado, ood ogeedeen inay $15 milyan kaga baxday, in senataro loo adeegsaday, in campaigners loo adeegsaday, in raggiisii oo aan laga saarin liiska argixisada keligii laga soo saaray. Intuu meel soo istaagay wixii dad Soomaaliyeed u gurmanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed dhibkii u mareen aad ogtihiin, iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inuu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa Xasan Cali Khayre oo gacan ka geystay in laga soo saaro liiska argixisada." Xasan oo makulug yaalan weligii abaaldhac intaa la eg ku sameeyay Soomaaliyeed. Haddana wuxuu ku faanay Axmed Nuur Cali Jimcaale Fahad kula dagaalayo, uu kula dagaalayo Farmaajo, uu leeyahay xoogaygan isku saarayaa oo ninkaana lacagteeda madaxweyne uga dhigayaa. Waa Xasan Cali Khayre oo maanta Video lasoo duubay lagu haysta kirada gurigii uu deganaa Muuse ka deganaa ay reer Janaale ku haystaan. Marka dagaalkaa caawa baraha bulshada u qabtay, codkii waa wareegaya. Waxaa kasii daran.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qob nasiib xun bay u noqdeen hormuud.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Fahad Yaasiin sida ii muuqato waa la ruxay. Fahad isaga wuu yaraysanayaa. Mar la weydiiyey mustaqbalkaada ka war, wuxuu yidhi anaa aqaansaa mustaqbalkii u badbaadsado. Laakiin marka loo fiiriyo Fahad culeysyada saaran iyo dagaalada ku socda, marka loo fiiriyo lacagta iyo dowladda Qatar isku halaynaya inay difaaci doonto, ilama aha. Aniga waxaan fiiriyey video uu sii daayey taliyii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullahi Sanbaloolshe, uu leeyahay Fahad wax kasta saasuu samaynaya. Waxaa kaloo maanta lii xaqiijiyey inuu Fahad ra-iisul wasaarihii cusbaa yidhi xafiiskayga iigu imow, ya oo anay xafiiskayga iigu imow, taasoo ah wax meel ka dhac ah. Waxaa kaloo uu leeyahay Axmed Ducaale Geelle Xaafi rag badan soo xir buu yidhi ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Waxaa kaloo Sanbaloolshe hadalkiisa ku jiray Fahad waxaa ka go-an iyo Farmaajo inay burburiyaan dhaqaalaha Hawiye laga soo bilaabo Hormuud Telecom ilaa Bajaaj. Arrimahaas marka laisu geeyo, hoteelkii Iliyeed iyo weerarkii Kismaayo marka la fiiriyo, qaraxii 14 Oktoobar marka la fiiriyo, waxay ila tahay dalku wuxuu wajahayaa oo shaki ku jirin kacdoon dadweyne ama kacdoon qabiil buu wajihi doonaa.
Nimca iyo saday naga leexsadeen, naaskii hashay gaarunuugayaan, dadna naabayay ku dul nool yihiin.
Ragga naaxaye dalka naaxi waaye.
Sidaan idiin sheegay, dowladda Fahad Yaasiina macalinka ah ama ayatullahi ka ah. Fahad dhowr maraan murnay, falsafadiisana waxaan ka dareemay ama uu ii sheegay, anuuna hadda ku been abuurinayn, afar arrimood inuu xaqiijiyo. Kow, madaxweyne Farmaajo inuu soo celiyo ama xukunka ku hayo. Si taas ay u dhacdana, dadka Xamar degan qaybi oo xukun oo ku qabto, siyaasiyiintoodana la leebel gareeyo, oo mid lagu sheego tuug, mid lagu sheego shisheeye kalkaal ama shisheeye u shaqeeya, mid lagu sheego dibu socod, mid lagu sheego nabadii nolol diidan yahay. Horta in sideedaba wax alla waxa siyaasiyiin ahoo dadka Xamar ka soo jeedo waxgaradka meesha laga saaro, dhaqaalahoodana la baabasho, laga bilaabo Hormuud ilaa Bajaaj. Dabeeciyan Farmaajo xukunkaa u cad, intuu xukunku cad yahaan qof uu garka yeelayo waa garmaqaata horta. Mana ahan runtii cabsi ah waxaan ka qabaa sidii Maxamed Siyaad Barreba dowladdu gacantiisa ugu baaba'day, wixii yara lasoo dhadhabaaya inay gacantiisa ku baaba'do cabsi ayaan qabaa. Aniga kasoo qabo waxaa la yidhi Xaaf soo xir, waa diiday. Dad badan oo ii sheegay, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiin oo Muqdisho ka soo jeedaa la yidhi soo xir, waa diiday.
Waxayse arrintu faraha ka bixi doontaa. Hadalkaa maanta iga qora, waa 11-ka Oktoobar 2020-ka. Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheer iyo Farmaajo soo qorshahoodu yahay hadday isku dayaan inay weeraro ismidaamina Calimahdi iyo ku qaadaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanbaloolshe iyo Shariif Sheekh Axmed iyo markay isku dayaan inay qaraxyo weerara ku qaadaan oo ragga siyaasiyiinta ay la beegsadaan, arrintaasi xaaladda way kasii diri doontaa, xaalka furo kasii bixi doonaa. Laakiin su-aasha ugu dambaysa is weydiinaya waxay tahay: Axmed Nuur Cali Jimcaale ha maalgeliya, Axmed Sacuud ha maalgeliyo, Gaambaha soo maalgeliyo, ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre sheerka ugu badan Hormuud Telecom ha la siiyo, garbaha laga joogsado. Xasan Cali Khayre ma Hawiin waxay ku xasuustaan ma nin matalo kursiga ku matalo mise nimaan kursiga ku matelin? Aniga jawaabi maaye, dadka daawanaya jawaabaya Soomaaliyeed. Hawiye keliya jawaabi maaye, dadka Soomaaliyeed jawaabaya. Taasi waa taa. Waxaan daawada ka noqon doonaa dhexdhexaada. Anigoo argaxiso waxba markay dhaanto. Aniga Fahad Yaasiin iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale, Sheekh Idris kale sheega iyo Xasan Daahir Aweys iyo Bashiir Axmed Salaad iyo Bashiir Gurx, Sheekh Baaruud Gurxan iyo Cali Wajiis iyo aniga waxay leeyihiin wahaabiyo wahaabiyo, argaxiso argaxiso, jumlo Cabdiraxmaan Dheere jumlo. Ciyaartooda dhexdhexaadna waa ka ahay, daawadana waa ka ah. Inay ayagu guulaystaan, inay wada guuldaraystaan, in laga guulaysto ma ogi.
Laakiin dagaalka aad arkaysaan halkaasuu sal ku hayaa, musharaxnimada Xasan Khayre sal ku hayaa. Ninka hadda Jabuuti u diray Xasan Cali Khayre waa Axmed Nuur Cali Jimcaale. Axmed Nuur Cali Jimcaale, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Marka asaga hal qadiyaduu leeyahay, asaga iyo ragga Maxamed Camal ama Afrax Maxamed ee la shaqaystay, Faysal Yuusuf Diin uu kamid yahay, Cabdixakiin Xasan uu kamid yahay, Cabdikariin Maxamed Kaari uu kamid yahay, Cumar Cali Jimcaale uu kamid yahay, Xaaji Qaalo Cabdicad Cali Jimcaale uu kamid yahay, Sandhool Cali Jimcaale uu kamid yahay, Maxamed Aadan Faarax Jadeef uu kamid yahay. Ayagu nacayb waxay qabaan ah ay kala siman yihiin Xasan Cali Khayre, Habargidir iyo Abgaal nacayb ay qabaan. Isaga ma rabo inay qof Abgaala ama qof Habargidir oo dambe ku soo baxdo. Waa sababta ay ninkaa u doorteen. Ninkaana Xasan Cali Khayre waa markii uu joogay xafiiska qalab baa loogu xirtay. Ninkan jaajuus buu ahaa. Xasan Cali Khayre jaajuus caalamiyuu ahaa, dala shisheeye ayuu jalka u basaasayay. Nimankaan rabay inuu madax ka gooyo. Ninkan codkiisii wixiisa qalab qaadaya meesha ugu xiraa. Ninkan waa la basaasay. Ninkan waxaa laga hayaa macluumaad la yaab laa laga hayaa ay Fahad Yaasiin ay ka hayaan kooxdiisa. Ciyaarta si xun baa ninkaan maaragtay 7 daqiiqa lagu riday inuu iska aamusay, inuu hadda hoos fiirinaya maaragteen. Ninkan aad baa loo dhabar jibiyey Xasan Cali Khayre ah. Xitaa saddex jeer ayuu Xasan Cali Khayre oo kaashanaya Sheekh Dheere iyo Xuseen Fiidow iyo rag Mursado ah oo Senator Dhegey iyo Dhegdheer ay la shaqaynayaan ay waxay isku dayeen inay Shabaab iyagu isbahaysi gooniya la yeeshaan. Uma suurtogelin. Lacagta Qadar bixinayso iyo Fahad Yaasiin ayaa ka awood badisay. Marka Xasan Cali Khayre xog badan oo ah xiriirkiisa argixisada iyo xog badan oo ku saabsan mataqaanaa xiriirka uu leeyahay dowlad shisheeye oo Xasan horta markii Fahad iyo Xasan loo fiiriyo, Fahad argixisnimo ha aaminsanaado oo ha aaminsanaado qofkaan ku fikirahayn oo madax ka jarayo, qarxinayo, dilayo, ha aaminsanaado inuu Axmed Gudan oo kale yahay. Laakiin marka la isbarbar dhigo Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin aa Soomaalinimo u dhow. Xasan Cali Khayre dalka inuu xaraasho oo baabi'iyo oo sheeko gato ayuu aaminsan yahay fikir ahaan. Ay ku fogaamayo, ku fogaamayo, ha ku fogaamaye. Codka maanta aad aragteen baraha bulshada qaba kaas weeye. Kan Sanbalooshana waa daawateen. Xaaladdu iminka oo la siyaasadeed oo adag bay gashay dalka uu adagoo gale. Waxaynu sugnaa Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere weerarka ay ku qaadayaan ragga siyaasiyiinta mucaaradka haynu sugaynaa. Ha kaasaynu sugaynaa. Championka ugu dambeeya ee raba in lagu kala baxay adag ee knock outka kaas weeye. Daar Cali socdo leeyahay haa biqlayso dabaysha geedaa madaxooda inay ciyaarsiiso.